Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda YouTube-ka iyo Facebook, aad iyo aad ayaan idin salaamaya. Caawa wallaahi aad aan u faraxsanahay, sababtoo ah waxaan barnaamijka igala qayb qaadanaya laba qof oo aad aan u jeclahay oo asxaabtayda ah. Waa Firdowse Maxamed Cilmi. Firdowse waa garanaysaan, Cabdalla Kaneecna waa garanaysaan, injineerkeeni waa isagana. Maasha Allah, soo dhawaada. Maanta waxaa caawa rabnaa inaan ka hadalno, mahadsanid Firdowse, waxaan caawa rabnaa inaan ka hadalno barnaamij mataqaanaa bulshadeena aad iyo aad iyo aad iyo aad saameyn ugu leh. Markaan saddexdeena isla aragnay yaan waxaan isniri, walle kan wuxuu u baahan yahay in laga hadlo, waa inaanan ka hadalnaa. Marka barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay wax kale ma aha, waxaan rabnaa inaan ka hadalno dhanka ehelada qoyska, wiilkii gabadha isqabo, ama ha noqdaan dad hadda guurkooda uu cusub yahay ama dad horey isula joogay, adi dad mataqaanaa isqabo, ehelkooda galaangalka ay ku lahaan karaan ciddaas ama qoyskaas, ilaa galaangal intee la eg oo xadidan ayay tahay inay mataqaanaa qoys ehelka ay ku lahaadaan qoyskaasi dhisan. Marka hadda annagoo dhanna qoys waynu nahay, ehelna waan leenahay. Marka waxaan rabnaa bal inaan wax yar tataabanno arrimahaas. Marka soo dhawaada mar kale, Firdowsa iyo Cabdallah.
Thank you, Suhayb, waa dhownahay, aad baad umahadsantahay.
Waa mahadsantahay, waa dhownahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Marka hore waxaan ku bilaabaynaa Cabdalla, ilaa isagaa nin rag ah, isagaana haddana la joogay. Haye Cabdalla, bal soo dhawow.
Gender, sheekada genderka miya? Gabdhaha la hormari jiray.
Ma aragta Firdaws, war toosha igu shidan hadda waxaa lii leeyahay mataqaanaa. Marka Cabdalla Boken waay, isagaa ku soo dhaweynayna. Haye Cabdalla.
Waa diyaar.
Bismillahi raxmaani raxiim. Suhaybo iyo Firdowsa, aad baa mahadsantihiin inaan waqtiidan la qaatana anigoon muddo inaan is arkin oo aan runtii hawadan caawa ka wada hadlayno. Farxad bay ii tahay anigoon wada joogin runtii inay aaladda wax noo fududaysana waa farxad kale, nimcooyinka Ilaahay bay ka mid tahay. Barnaamijkan runtii barnaamij cajiiba waaye. Arrimaha galaangalka ay isu leeyihiin iyo runtii arrimaha saameynta iyo waxyaalaha ka dhasha xididka markay aada isu dhex galaan. Marka wax yar baan rabaa inaan wax yar iftiimiyo, Suhayba iyo Firdowsa, haddaad ii ogolaataan.
Soo dhawow.
Xididka iyo waxaa la yidhaha horta xigaalo wax la yidhaahdaa jiro, oo inta badan waxaa fiican in wixii dadka ay yara bartaan intaan garanayn. Dadka yaqaanana waa iga badiyo, waxaa jiro dad aad u dhaqan yaqaan oo aad iga badiyo arrimahaas. Xidid iyo xigaalo wax la yidhaahdaa jiro. Xigaaladu waxay ka timaadaa qofka ehelkiisa, maadaradiisa koowaad, labaad, jifida, qoysaska, ilaa macnaha abtirsiga qofka. Halkaasu macnaha waxaa la yidhaahdaa xigaalo. Marka dee macnaha labada reeraha, marka laba reer oo kala duwan ay gabadha iska guursadaanna, waxaa bilaabanaya wax la yidhahda xidid. Xididkan wuxuu ka bilowdaa marka wiilku uu gabadh uu guursado ama gabadha ay reerkood, macnaha reer kale ay ku biirto oo laga guursado reerkoodii. Halkaas waxaa ka bilaabanaya wax la yidhahda xidid. Xididkan wuxuu ka bilowdaa, aniga kolley intaan aan ka bartay, labadan qof ee isdoortay guriga dhisay qoysaskoodu ka bilowdaa, macnaha sodoga, sodohda, seediga, dumaashiga iyo ehelkooda waxaa la yidhahdaa xidid. Marka ka dhaqan ahaan uma gelayno keliya, laakiin waxaan rabaa inaan keliya aan anoo soo koobayo hadalka intiisa koowaad aan ku bilaabanayo. Waktigii hore say ahaan jirtay, hadda waxay tahay runtii aad bay u kala gedisan tahay. Burburka maa keenaya oo dhinaca dhaqanka laftiisa aan ka burburnay, qurbaha nacaskan aad loogu batay maa keenaya, casrigan iyo teknolojiyadan iyo noloshan isbedeshay ee baadiyihii laga soo dhamaaday magaalooyin la isu wada bedeshay arladii oo dhan baa keenaysa. Marka waxaasoo dhan kolley saameyn bay bulshada ku leeyihiin dabcan, laakiin hadda waxaa moodaa in xoogaa aad la isu dhex galay.
Qodobka aan ka hadlayno oo mataqaanaa aan rabno in aan turxaan bixinana waaba kaasoo maaha.
Soomaaliya waxyaabaha la sheego ama waxyaabaha yacni iska qof walba laba cali ama aysan isku khilaafin oo la iska garanayo waxaa kamid ah gabar inta lasoo arooso, yacni reerkii la dhex dejiyo. Dabcan dadkii bani aadam waaye, dabeecada kala duduwanay leeyihiin. Gabdho yaryar oo gayaankeeda aha gurigii joogo xoogaa, marka ilaa xad galaangalkaas zaa'idka ah oo la isku dhex galay in xoogaa culeys uu ka yimaado hooyadii, sodohdii iyo waxaas.
Maadaama intaas isku dhawaanshahaas badan in ixtiraam la-aan uu ka dhalan karo. Sidoo kale wiilkii mararka qaar reerkii haddii gabadha la dhex dejiyo, iyadana sidoo kale qofkii inuu qof maaragtay ilaa xad is aruuriyo inuu noqonayo, xataa yacni is aruurintaas ay ka tahay laga yaabo wanaag in maarkino dhankii kale loo arkayo ninkan yacni waa isduuduubayo waxaas iyo xoogaa ehelkii xoogaa iskuma furfuraayo, waxyaaba noocaas oo kale. Adi wax badan, asbaab badana adi iska jirto. Cabdallana waa uu kusii dari doonaa qaybo kamid ah. Marka mar walbaba wanaagga waxa uu ku jiraa yacni in maasha Allah markii reerkan la dhiso, wixii ehelkii yacni inay banaanka dhinac ka wixii yacni duruufaha aysan saamaxaynin oo aan la dhihi karin duruuf waaweyn ma ahan ama baahiyaha keenaya aan la dhihi karin, in ilaa xad in laga magacisiiyo labadan qof, yacni maadaama dad waaweyn oo responsible ahoo isdoortay oo maasha Allah ah, in loo madax banaaneeyo, yacni in maaragtay gabadhii aysan iyadana ehelkeeda waxyaabo badan ugu laabanin oo aysan dhihin yacni sidaan iyo sidaan gurigii maxaan ka sameeyaa oo kale. Yes, mararka qaar talooyinka wan wanaagsan gabadha reerkeeda inay si wacan u dhaqato waa looga baahan yahay. Dhankii ehelkii waa baahi jirto. Si lamid ah wiilkii yacni ehelkiisa, walaalihiiska weyn ama waalidkiisa, hooyadiis oo kale, yacni talooyin waa looga baahan yahay, laakiin ilaa xad wax walba yacni wixii haddii xadkooda ay dhaafaan xoogaa waxa waaye darigii Soomaalidu waxay dhahdaa farabadiya waa uu fuud xaraaraada. Marka ehelka yani inaysan ku badanin muhiimadda taas ani aan dhihi karaa.
Maasha Allah. Horta adigii Cabdallaada horta barnaamijka si fiican maasha Allah noogu furay oo si fiican nooga sheekeeyay arrimahaas. Marka Fardowso, arrin aad ka dhawaajisaan rabaa dib inaa ugu laabto aniga Suhayb ahaan. Marka maanta barnaamijka micnihiisa ma aha ani asxaabtayda inaan su'aalo weydiinayo. Barnaamijka micnihiisa waxaa waaye caawa inaan isla maarkinoo karkarina bal arrintan aan ka wada hadalno, saas waaye. Marka waxaa ula jeeda waxay tahay su-aasha waxaa ka dhawaajisa wuxuu ahaa badanaana aan Soomaali haddaynu nahay aan samayno waxay tahay gabadhii wiilka markay is aroosaan in badanaa reerka wiilka gabadha la dejiyo way dhacdaa. Markuusan mataqaanaa ninka uusan wax badan haysanin way dhacdaa. Waxaa kaloo dhacda marka ninka uu cidda ganacsigooda gacanta uu ku haayo oo familka ay dareemayaan oo kale in ay tahay in hal meel lagu wada noolaado. Marka taas marka caqabadaheeda iska badan oo dhibaato badan ayay keentaa. Tusaale ahaan dhibaatooyinkaasiti waxaa ka mid ah ninka horta marka la yiraahdo wax ma haysto oo reerka gabadha halala soo dejiyo cidda wiilka marka la yiraahdo, ninkii isagoon waxba haysanin haddana wuxuu noqonayaa khayr muzuul oo wuxuu aaminsan yahay guriga hooyadiisii inuu joogo, sariir uu iska haysto, cunto uu cuni lahaa uu haysto, hooyadii aabihii ay nool yihiin. Tan kaloo iyadan xigta waxay tahay haddii lacalla ganacsi cidda ay leeyihiin wiilka gacanta ku haayo oo tusaale ahaan wiilash reerka ay la wada degan yihiin, hooyadii iyo aabihii ay la wada degan yihiin oo large family ay yihiin, iyadana waxaa imaan karto qofkan in uusan yacni aabihiyaa nool oo kale tusaale ahaan markaas in mataqaanaa qofkan yacni qof mas-uuliyad qaadi karoo kale aan laga dhigin, aabihii mar walba dhahay xoolahan waa kusoo tiir iyo tacabeelay oo kale camal, waa yacni qof laga daba shaqaynaya maaragta oo la dhahayo maanta dhan lala socdo oo isaga la fiirinayo. Tan kale oo iyadana meesha ka jirta waxay tahay qofka inuusan lahayn markaas shaqsiga inuusan lahayn meel uu ku nafiso, yacni ma lahaanaysid meel aad ku nafisto. Inta waxaa jooga walaalkii wiilka la dhashay, gabadhii, hooyadii, aabihii. Marka waxay noqonaysaa adiga iyo xaaskaaga ama adiga iyo saygaagaba in aysan yeelaninba wada hadal. Adigana ciddaasaa ka mid tahay ballaaran, jikadaasaa ku jirtaa, badanaa xitaa kaama warqabaayoo kale. Marka waxyaaba badanaa jiro. Marka Soomaalida badanaa marka waxa wanaagsan oo ani aan isleeyahay in qofka Fardowsa marka uu Cabdalla marka uu guursanayaba gabadha iyo wiilkaba in ay noqoto arrin laga wada hadlo. Qofkan hadduusan awoodin, hadduu uu mataqaana xitaa okay hooyo aabbo waa idinla degaa soomaha dhahay, banaanka xitaa qol iiga kireeya, hal qol xitaa, because gabadhan wiilka way jeclaatay leta aan wada mataqaanaa noolaano, qolkaasaa ku wada noolaanayna. Dan xitaa fiiri, mararka qaar waxaa dhacaysa xitaa sideedaba guurka waxaa la rabaa in uu mataqaanaa horumar sameeyo. Horumar muxuu ku samayn karaa? Banaankaas markii la wada dego oo wiilka uu dadaal muujinayo, gabadha dadaal, marka waxay dareemayaan in guurkan ay maalgeliyeen caqliyan iyo wax walba ay ku maalgeliyeen. Laakiin haddii oo mataqaanaa ciddii la dhex joogo, waxay noqonaysaa In qofkan mas-uuliyaddii uu ka dhaco, in mataqaanaa loo arko xitaa qofka dhan oo reerka mataqaanaa islaanta hadda guursaday loo arko sida cunug yar oo kale, maaragtay, oo aabihii oo waxaan saan sameey, inkastoo aysan xumeen, laakiin loo maamulo. Marka gabadhan waxay dareemaysaa mayse. Marka waxaa fiican mar walbaba ay la tahay oo wanaagsan labada qof intaysan isguursanin bal inay ka wada hadlaan. Taasna marka waxay keenaysaa degadan wax ma haysatid soomaali, hal qolaa nagu filan, hooyada abaa guri soo nama siinayn, hal qol hanaga bixiyaan, aniga adiga marka kan aan wada dhisno, qoyskeena aan wada dhisno. Marka taas waxaan isleeyahay waa mataqaanaa qodob yarayn karo in dadka xididka ah ay aad isugu dhaqmaan. Tan kaloo jirta iyadana waxay tahay, hay Firdaws, hay.
Ha, Suweyba, waa ku mahadsan tahay. Xoogaa waxaan isweydiinayay su-aal, dabcan Cabdallana hadda waa uu nala joogaa, isagaan ku hormari doono sidaan jeclahay. Yacni mararka qaar qofka maskaxdiisa waxay isweydiinay kartaa, okay, ehelkan oo tusaale ahaan waalidiinta labada dhinac xataa ha ugu horeeyaan inta ku xigo, yani mararka qaar nolosha lamaanaha yani iyagu ma yihiin kuwa go'aamiye oo kale, yani go'aan inay reerkaas u dhisnaado ama reerkaas inuu burburo, go'aan intee leeg ayay xataa ku yeelan karaan?
Cabdalla.
Horta waa aad u mahadsan tahay, si fiican aad u dhigtay iyo Firdowsba. Horta marka dhinaca idinku waxaad umalaynayaa inaad ka fiirinaysaan gabdhaha.
Wiilashan adaa u joogo.
Cabdalla, wax fiican waaye, wiilasha baa difaacdaa lagaa rabaa, laakiin waxaa ka wadna keliya waxaa waaye labada dhinac oo kale inaan isku balansi garayno.
Okay, horta markaan aan ka fiirinayo dhinaca wiilasha, aniga horta in horta waa aad baan u baraarujinaya runtii, waana dhiirigelinaya inay dhalinyarada aad u dhiiradaan, horta way guursadaan runtii. Marka guurka in la dhiirigeliyo wax aad u fiican waaye. Xaqiiqadana kuma xidhna inaad wax haysatid, inaad waxba haysanin, guur kuma xidhna. Guurku wuxuu ku xidhan yahay keliya mas-uuliyad inaad qaadi kartid, de inaad Rabbi tawakal saaratid, Rabbi macnaha tawakal saaratid oo tawakasho, kadib aad foof tagtid, oo de macnaha mas-uuliyaddaas ku saaran haddii aad dareentid oo aad aqbashid mas-uuliyadda, waxay kuu sheegaysaa lafteedu inaad dee wixii aad mas-uulka ka ahayd aad kasoo baxdid, deedna aad nafaqadii iyo wixii lagaaga baahnaa iyo waajibkaaga aad gudatid. Marka anigu aad baan u dhiirigelinaya dhinaca marka wiilasha markaan ka eego, wiilku ku dhiiraday aan waxba haysanin inuu macnaha reer dhiso, deedna gabadhii reerkoodii geeyo, dhex geeyo, horta anigu aadaan u baraarujinaya.
Wax wanaagsan waaye dheh.
Wiilka wax ma haysto, wiilka wax ma haysto. Horta dhaqankeena Soomaaliyeed ba horta aad yani qaabka annaga u noolnahay waxay tahay qaab ururis ah, oo annaga bulshada markaad aragtid aad waa isla noolnahay, dadkii oo waaweyn baa isla dhex nool, wiilkii oo weyn baa gurigii 30 jira gurigii dhex jooga, hadduu doonaa oo shaqaynin oo weli canjeerada hooyadiis cunaayo, maxaan ku dhahdaa, gabdhaha waa jooga. Marka gurigeena waa guri dadka dhaqankaasi waxaa ku oo aan xogay ka qaadana umalaynaa dadkan Hindida oo kale, Islaamka oo dhan baana sidaa horta yani u nool inta badan, oo dee reerkii in laisku ururiya wada jooga wax aad u fiican oo runtii lagu faano waa. Marka wiilka markuu gurigii hooyadiisa iyo reerkooda ku dhex aqliyeysto oo haddiibu wax bartay, waxbarashadii dhameeyo, dee annaga deegaaninayna wax ku beesgaraynaynaa ee nolosheena mogta meeshaan ka imaanay. Marka deegaanada markaa dib u fiirisid oo arday qofkii uu arday ahaa, ardaynimadii uu kasoo baxo oo wiilkii uu qaangaar yahay oo shaqo haynin oo waxba haynin, haddana uu baaluq uu yahay oo runtii shaaway wax badan ay ku taxalluqaan, inuu horta wiilkiisu asturo oo uu dhiirado wax aada u fiican. Marka stylekii nolosha annaga aan lahayna waxay tahay wiilkii maadaama markii hore uusan shaqo la'aan iyo xoogaa baahi iyo dhanyare iyo dhaqaalo yari iyo wax badan ay waddankii iska jiraan, inuu wiilkii reerkii uu dulgeeyay gabadhii, duruufaha khasbaaya waa kuwaas. Macnaha isku xirnaanta labada qof xataa waxay keentaa in haddii ceeb iyo ama cillad ama isqabsi uu imaado, ileen qoysku waxaa la yidhi waa carabka iyo macnaha goyskaas sooma intay isu jiraan waaye. Marka way isqaniinaan, marka waa la isqabanayaa. Haddii la isqabto marka waxaa imaanaysa adiga si fudud inaad ku xalisid. Marka xataa haddii dhibaato kaaga timaado xididkaagii, eeg, xididka oo dhanna ma wada xumo, ogow, oo qofka isagaa wuxuu dadkiisana wanaajisan kara, dadkaadana macnaha aad xumaan ka samayn. Sida aad dadka ula xiriirtid qofkaagana ku tahay uu xididkaaga kuu noqon kara. Qofka waa qof bini'aadana. Sunnadana eeg, dee diinta waxay noo sheegtay sodohdaa hadday xun tahay hadday fiican tahayba waa hooyadaa, soomaa? Sodogaana waa la mid.
Bedelka aabaha iyo hooyadaa bay ku jiraan, waajibkay kugu leeyihin aabaha iyo hooyadana bay kugu leeyihiin. Taas ma jirto horta. Marka haddii adiga sodohda, haddii adiga waxaa la yidhaahdaa sodohyadu way dhib badan yihiin mararka qaar, laakiin adiga haddii si in kugu dhibso aad tidhaahda, weliba gabdhaha ma jeclaa la yidhahdaa sodohyada mo. Marka haddii ay kugu jirto un sodoho yaysan iisoo dhawaanin, dee okay, dee cadaawad baad abuuratay. Marka sodohdii sawir khaldanaa ka qaadatay, wax walbana dee sidii aad ka qaadatay bay kuu noqonayaan. Waxaa waaye xadiisul qudsi baaba jira, maogta, Ilaahay dhahayo addoonkayga wuxuu iga fishaan ahay. Sax? Marka bini aadanka haddaad cadaawad ka dhigta wuu kuu noqonayaa. Sida kale u rog, sodohdaa saaxiib baad ka dhigatay, wanaag baad ka tuhuntay, wanaagna waa tustay, wanaagay kuugu bedelaya. Haddaa gabar fiican tahay, sodohdaa hadday xataa aad adag tahay way kuu dabacsanaanaysaa, waxyada maasha Allah way kuu duceynaysaa. Marka burburka ay
Laakiin wax walba inay xad lahaadaan soo ma wacno. Yani waxaa la dhahaa, ma ogtahay, maradiis mare banaankiis mare, maradiisa geed Marka laakiin haddii sodohdaada aad too much aa ku noqotid, iyada laftigeeda waxa waaye side effectgeeda
maradiisa geed maqasho.
Waa sax waa.
yeelan.
May, waa sax, laakiin waxaan ka hadlaya waxaa waaye arrinta si guud stylekeena iyo nolosheena iyo danyaraanta dadka inta danta yar baan ka hadlaya. Laakiin aniga shakhsiyadeyda waxaan aaminsanahay casrigan waqtiga la joogo waa kugu raacsanahay, waana kugu waafaqsanahay arrinta spaceka nolosheeda ku dhisan runtii inaan space anigu dee markaan xoogaa nolosha wax ka bedelayay, boorsadeydaan soo qaatay, waxaan dhahay
مع السلامة camal
Macnaha aniga boorsadeyda bas baan soo qaatay iyo wixii anfacayay dhar iyo alaab ahaa. Waa sax waaye. Marka inaad gurigiina, haddaad wiil tahay, inaad gurigiina ka guurto, dee guri yeelato oo aad degtid oo aad privacygaaga iyo noloshaada ay gooni kuu noqoto. Aniga xataa macnaha yani xaaladda lagu jiro iyo nolosha dadkeena iyo tabaryarida iyo macnaha waxyaalahan ka hadlaya, meesha loo badan yahan ka hadlaya, mogta. Xataa bulshada Soomaaliya dad baa dhaqan u leh xataa oo dhaqamaa jiro oo gabadha markuu wiilka soo guursado oo inuu reerka soo dejiyo.
In lasoo dhex dejiyo.
Ilaa inta ay ka dhalaysa miyaa maqlay dhaqamada qaar?
Okay, ha, dad dhaqan bay leeyihin, dad baa la dhex degaba oo dee hadda Hindidan, aniga Indiyadan joogo, gabadha reerkoodaa la geeyaa, wiilka reerku ka guursado, iyadoo waliba qaabka loo guursanaya aad garanayso iyo qaabka ay tahay inay gabadha wiilka doonayso, haddana gabadha reerka waxay ku biiraysaa wiilka aabihii, awowgii baa laga yaabaa inuu joogo, awowgii labaad baa laga yaabaa inuu joogo, reerkii bay ka mid noqonaysaa. Markaasay dadkii o dhan bay u khidmaynaysaa. Marka dhaqamaa jira anaga lafteena, dadkeena iyo eheladeena ay leeyihiin baa jira. Aniga shakhsiyadeyda waxaan aaminsanahay xoogaa in xad la kala yeesho, la kala yaro xoogaa la kala durko, wayna qurux badnaanaysaa nolosha, oo waxaa qurux noqonaysa inaad ehelkaaga u xiistid, waxaa qurux noqonaysa inaad macnaha aad xididkaaga u xiistid, xigaalkaaga u xiistid, gurigaaga laftiisa inuu noqdo macnaha guri eheleed oo lasoo martiyo oo lagula joogo waqti oo waqti lagula qaato oo macnaha.
Marka waxaa
Laakiin teebaa awooda? Dee dhalinyaradan ka hadlaya, moogta, aniga xoogay oday yaroo maxaan ku dhaha xoogay haysto ama labaysanaya camal, maaragtay, ma ka hadlayno, waxaan ka hadlaynaa
dhalinyarada ka hadlaysaa. Dhalinyarada hadda aysan ha iska joogaano, Cabdalla.
Marka eeg, hadda fiiri Burbur intaadan ka hadlinba, eeg, ani midaan facts u arkaa jirto. Waxaan isweydiin jiray maxaa loo guursan kari layahay, maxaa loo dhiiran layahay dhalinyarada, may hore wiilasha may dhaqaaqaanaan taagnahay, laakiin caqabadaa jiro oo waxaa arkaysaa gabadh intuusan wiilkii dee wixii ku dhaqaaqinba wax badan baa ka horeeya. Way ka mid tahay dee arrimaha laftooda iyo dadkan waxaan aan ka sheekeynayno wixii lagu gaari lahaa oo dadkii xidid aad u sameyn lahayd, oo qarashkii baa tiro badan, sooryadii baa tiro badan, guurkii baa qaali ah, fahmaysaa? Marka hadda wax kalaa kusoo biiray oo wax badan baa jiro, oo hadda dhoolatusyo badan baa hadda jiro, oo haddaadan sida hebel ama heblaayo aan
Waa la cusbiyey.
Wax badanaa khaldamaya, mogta. Hadda wax badan baa jira, tartanaa jira haddaa umalaysaa oo nolosha lafteeda in laga dhigay wax kale, business camal. Marka wiilka awooda maanta inuu gooni u dego, yes, waan taageerayaa 100%. Laakiin miyaan dhahnaa hadduusan wiilkii privacygaas iyo noloshaas uusan samayn karin oo gabadha gooni u degi karin, miyaan dhahnaa wiilka gabadhii uu la sheekeysanayay uu jeclaa oo 2 sano, 3 sano. Midda kale, waxyaalaha dee aad taqaanaan waxaa waaye dhalinyaronimadu way dhib badan tahay. Marka 3 sano iyo 2 sano iyo 4 sano la isjiidaya. Marka haddiiba wiilka reerkiisa ay raalli uga yihiin, gabadhana ay raalli ku tahay, in la wada dego oo la is asturo wax fiican waaye. Marka intaas hadduu wiilka isdiyaariyo Eeg, hadduu wiilka isdiyaariyo oo gooni u dego, rag dheh, nin raga dheh, balse saameyn ma ku yeelanaysaa?
Taas lama diidano. Cabdulla Firdowso.
Yes, of course, saameyn bay ku yeelanaysaa. Gabadhii reerkay kamid tahay waa la maamulayaa, oo dee waxay noqonaysaa gabadh gabdhihii marmarka qaar guryaha sodohdaa maamulayso. Sodoh fiicanna waa jirtaayoo dee dhehaysa gabadhan nolosheeda ha madax banaanaysa, laakiin waxyaalahan laga dhaafi karin waxaa kamid ah dherigii baa mid ah, adeegii baa mid ah, noloshii oo dhan baa mid ah. Dee waa la wada isdegan yahay, space ma jiro guryaha qaarna. Waxaa laga yaabaa inay u samaysan yihiin guryo hore oo hal musqul camal leh. Waxaa dhici karta xataa in wax badana xoogaa caqabad badana meeshaas ka jirayso. Burburkana meeluhu ka imaanayo waa qeyb weyn. Waxaaba dhacdaba iyadoo la kala degan yahay oo aan laisla deganayn oo privacygaas la haysto, way guryihii haddana dee saameyn badan lagu yeelanaya, Sohebo, iyada
Cabdalla, waa mahadsan tahay. Dhanka horta burburka qoyska, gaar ahaan qoysaska Soomaaliyeed, markii laga hadlayo asbaabo badan ayay ku yimaadaan. Dabcanna mawduucan ka hadlayna oo galaangalka yacni ehelku ay ku yeelan karaan nolosha labada qof ee lamaanaha ee wada joogta, dabcan qayb kamid ahay ahayd, laakiin sida guud waxaa la dhihi karaa burburka ku yimaada qoyska Soomaaliyeed, Soomaali haddaana dhinac walbaa ka burburnay. Waxayna inta badan xataa waxaa la raacsiiyaa burburkii dowladnimadii oo wixii ka horreeyey nolosha maarkin oo Soomaalida qoysaska ah, miyi ha ahaato ama magaalo ha ahaato. Waxaa umalaysaa sheekooyinka iyo marka aad maqashido oo dadka waaweyn la sheekaysato, nolol maasha Allah dadkeena inay haysteen, yacni waxaan jeceylka iyo amooraha la dhaho xataa ilaa wax xad dhaafa inuu ahaa. Dabcan waxbarashada.
Amora miya, ya? Amora miya?
Abaari amoora waa noo amooriyaa soo xasuusta.
Ya, waayo waayo walaalay, waagaas ma noolay Firdowso ya. Haye.
Jaceyl hadda leeba la bartee dadkii hor dhan maxay ku dhahay mataqaanaa amoora walaa xaafadda gabdhaha joogi jireen oo abtiyaalee dhaleen sariirta hoos markay joogaan amiinku waa isweydiisinayna amoora lee laga sheekay.
Haye, marka sheekadu waa
Hadda marka haa abaarahaas ma arkinoo marka amoorihii yacni dabcan noloshii iyo nabadii iyo barwaaqadii iyo waxaasoo dhan ah dadka caawinayay oo xaalado kale oo amooray jeceyl ay isaga jijireen, sidaas waa ku yareed. Laakiin hadda burburkii waxa waaye waxaa xoojinayo dhanka yacni jahligii qayb kamid ah, baahiyihii iyo duruufihii nololeed ee iska jiro, qurbihii la imaaday oo gabdhihii la dhahay, maxaan ku dhahaa, madaxay saaran yihiin raggii majaha waaye camal, yacni waxyaabahaasoo kale ay iska xoojiyeen aa la dhihi karaa. Laakiin mar walbaba maasha Allah waxaa loo baahan yahay qoyska inuu diin ku dhisnaado, in sabar iyo dulqaad iyo maaragtay wacdi iyo waano labada dhinacba ma arkin oo la iswaaniyo, wax la isku sheego, taasoo xataa soo hoosgelaysa qodobkii hadaaya Cabdalla uu ka hoos dhawaajiyey, uu ka yara dhawaajiyey, kaasoo ahaa in waqti la isku helo, yani xataa ehelkii hadday kula degan yihiin iyo haddii aysan kula deganaynba, yani in waqti la isku helo si tashwiishka iyo dulduleelaha iyo waxyaabaha yaryaroo jiro mar walbaba loo focus gareeyo. Marka ehelkii iyadoo lala noolyahay iyo iyadoo lala nolo laga fog yahayba, Haa, la wada nooleyn, waxaa yacni wanaagsan mar walbaba labada qof noloshoodan iyo qoyskoodan yacni dhismahoodan inay ilaalsadaan, in yacni wax badan la isla eego oo la isla xeeriyo, ay kamid tahay xaaladaha yacni mararka qaar kusoo wajahayo ee nolosha ee adag, wax nooc walba yeelanayso.
La wada nooleyn.
Yacni tusaalehaan qofkii aabihii reerka ee mas'uulka isagoo shaqaynayo, yani waxaa laga yaabaa in dhankii waxbarashadii oo kale uu hamiyo, waxbarasho meesha imaato, shaqooyinkii la yareeyo, wax badan yacni liajli almasaalix mar walbaba dhismaha qoyskan in yacni xoogga la saaro. Marka adiga Asbaabta ani way badan tahaan dhihi karaa oo tii aan ka hadlayno galaangalka, laakiin meeshay ku jirtaa. Tusaale ahaan, ehelka markii la leeyahay, aan badhahno sodohdii yaa saameyn iska yeelanayso oo gabadhaanayba kamaba helinba no, ilaa markiis maba iska dhex waa iska dhex arkee. Saasoo kale yacni markaasoo kale ehelka saameyn waxaa la dhihi karaa xunuu ku yeelanayaa, gaar ahaan sodohdii, oo gabadhan waxaa iska imaanayso xabadan maba cajabgelinina, iga fur wiilkaygiyo, waa kuu duceynaa. Laakiin diiniyan madaahibta fiqiga way kala duwan yihiin. Waxaa la dhahaa fiqiga culamada waxay yani inta badan afkaar kala duwan. Waxaa laisla eegaa hooyada oo kale haddii ay dhahdo gabadhan fur, sharciyan diinta ma furi kartaa? Ma yani wiilka ma tahay inuu furo mise yani waa kala duwan yihiin. Culamada qaar waxay leeyihin maya, aabbaa hadduu dhaho haa, sababtoo aabbaa gabadhan gabadhiisoo kale waaye, waxba ma haminayo, laakiin cillad jirto ayuu dhihi karaa. Laakiin hooyada xataa quruxdeeday ka maseeri kartaa, waxyaabahaas oo kale. Haa, culamada asbaabtaas oo kale ay sheegaan. Marka sheeka cajiib waaya.
Labada qof haddaysan saaxiib ku ahayn nolosha oysan xiriirkooda ku wanaagsanayn, ficlan waxaa dhacda inta badan ficilada khaldan ee ninka laga arkay inay gabadha hooyada u sheegto, laakiin ma dhaco wiil inuu aabihiis u sheego ama hooyadii u sheego. Marka guryaha meelaha ay macnaha dhibaatada ay kaga timaaday ka mid tahay. Marka mar kasta oo fariintaada iyo dhibaatada iyo xumaanta iyo waxyaalaha lagaa aaminsan yahay dhinacaas aado qoyska, xalka xaggaa laga keenaya gabadha. Marka waxaa la dhahayaa saas ku xali, sidaas samee, amaraa soo bixi karo, waxaa soo bixi karo macnaha in yani dhinacaas xal laga raadiyo. Oo inta badanna xaalka wuxuu noqon kara waa idinka laftiin waa dareemaysaa in dee dad iska dhicisay. Haddii ninkii iska dhicis u yimaado oo dee wuxuusan horey u aqoonin iyo waxyaalo cusub oo guriga ka baxsan guriga soo galaan, anfariiri waxay noqonaysaa in laga falceliyo oo dhibtu bay noqonaysaa. Casriga freedomka Suheyba marweyd ka dhawaajisaan rabaa inaan kusoo khatimo barnaamijkan, waan ugu daba dheeraaday. Suheyboy, xorriyadda dhibaato badan ee nagu dhex abuurtay ka bulsho ahaan. Dhaqankeena wuxuu ahaan jiraan kuu sheegaya, ku xasuusinaya, waad iga taqaanaa runtii, waana iga ilbaxsan tahay arrintaas. Marka caqabad ama cillad iyo qoysku ku timaado, waxaa loola noqon jiro marjic ahaan jiray reerka, soo maaha? In wiilka hadduu gabadha fahmi waayo inuu hooyadii iyo sodohdii, sodohda hadda laga cabanaya. Marka sodohdu kaalin fiican bay reerka ka qaadan jirtay badanaan, haddana way ka qaadataa. Sodoh kastoo fiicanna kaalintaas way ciyaartaa. Dadku ma wada xuma, dadku mana wada fiicna, moogta. Marka hooyadu, wiilku aabbaha sodogiisa ama hooyada sodohda ah uu arrinta wuxuu gabadha uga tabanaya u sheegan jiray. Gabadha sidaas leeg markay xaaladda dhacdo, qaarkood way dudi jireen, qaarkood waxaa laga yaabaa inay aabaha ama hooyada inay u sheegto, hooyadana aabaha uu u sheego, aabaheeda u sheegto, xalkii halkaa laga raadiyo, la yiraahdo dee arrintan baa jirto, wiilkii haddii dhib qabo halkaa laga xaliyo, oo dee waxyaalo yar yar oo minor ah iyo waxyaalo waaweynba reerka wuxuu ahaan jiray buddhig iyo xal. Casriga marka caqabaduna dhexalsiiye waxaa waaye gabadha ninka wuu iga soo boodayba taaganta. Marka nin isaga laftiisa waxaa dhici karto qarka laalaadoo lahaa ilaahu yaa iga kaxeeya, in hal maalin inta laisku dhexoo yidhahdo nayaa waan ku furay, asalaam. Deedna markii reerkii xal soo galay is yidhaahdo reerkii wax xallin jiray ee marjaca ahaa waxa la xallin, wuxuu ku leeyahay go'aankan anaa gaaray, ma noloshayda ila leedahay. Marka casrigu dhibaatooyinkuna baday lafteeda waxay qayb ka tahay in burburkii laftiisii nolosha uu qayb badan ka qaato oo aada u sahlan.
Haddii aan wax yar aan ka taabto Cabdalla arrintaas uu ka dhawaajiyey, aan ku sii xiro. Mararka qaar xitaa waxaa dhacda, soo maaha, oo aan aragnaa in sida aad ka dhawaajisaybo, mataqaanaa, haddii gabdhihii wixii wiilkii iyo iyada saygeeda dhexmara inay ula noqdaan, ula noqoto ciddooda. Waa arrimaha ugu badan oo mataqaanaa yimaado, soo maaha, marka in reerka meesha uu ku barbaro.
Suybaan ka dhex galay dhawaanahan ma u malaynayay, laakiin dhowr sano ka hor sheeko waxaa soco jirta xataa oo maarkino sodohda hooyadaa ma nooshaha, yani hooyadiis nin hooyadiis dhimata lee rabaano, haa, nin hooyadiis dhimata lee rabaa eeba nooleen bano, haa.
Subxaan Allah. Marka waxaa ula jeedaa fikirka horta fiiri, waxaa la dhahay been fakato mogta run maba ka daba tagtaba.
Beenta haddii hal mar fakata bis waay. Marka sodohda waxaa waaye magaca loo yeelay, that's it. Marka waxa waaye qof walba wuxuu leeyahay magaciisa, laakiin sodohyo wanaagsan jira, aad iyo aad u wanaagsan. Ani kuwa badanaa arkayna aad aad iyo aad u wanaagsan. Khayr Allaha siiyo, Ilaahayna hanoo raajiyo sodohyaasheen iyo mataqaanaa hooyooyinkeen iyo intaba, Allahna noo barakeeyo iyo waalidkeen. Waxaan ula jeeda waxay tahay, marka gabadhii waxaa imaanaysa in ay dadkii ula noqoto, ciddooda ay ula noqoto. Mararka qaar xitaa waxaad arkaysaa qoys gabadhi walaalkeed uu lugta lasoo gashanayo oo seedigiisuu leeyahay, gabadheena haddii waan ku dilayaa, saanaan kuu gelaya. Mararka qaar xitaa inay xitaa qaarkood ay soo faragashanayaan kursigee loo dhigay gabadha, alaabtee loo dhigay, sariirtee loo dhigay, yani waxyaabo qaar oo aad iyo aad looga yaxyaxo. Marka barnaamijka maadaama uu gabagaba inoo yahay, annagoo dhan waxaan nahay xaasleya wada nahay, soo maaha? Iyo kuwa kaloona dhegaysanaya iyo kuwa kaloo hadda soo socda rabaanba inay guursadaan, hala iska yareeya mataqaanaa in wax badan oo ka mid ah arrimihiina aad mataqaanaa aad u geysaan ehelkiina iyo dad kaleba. Mararka qaar haa, bini aadanaa tahay, waa la isku dhici karaa, waa la isqaban karaa. Mararka qaar arrin adag ayaa ku qabsan karta, laakiin markaas laftirkeeda waxaa la rabaa inaad aad uga fiirsatid cidda aad la wadaagayso wanaagooda iyo xitaa waxay kugu soo kordhin karaan. Iyo dad wa wanaagsanaa jira xagga diiniyan, diinta aad u yaqaano oo mataqaanaa cilmina yaqaano oo wax badan kugu soo kordhinayo. Marka waxaa loo baahan yahay in mataqaanaa aad iyo aad gabdhaha mataqaanaa dhankaas ay iskaga magaciiseeyaan aan dhihi lahaa. Wiilashan dhankooda ayagana waxaan dhihi lahaa, weli waxaan sii raacayaa aniga tii ahayd Firdowsa iyo Cabdalla. Wiilka haddii uu rabo gabar inuu guursado, hooye iyo aabbo inta i dhegeysanaysa, haddii aad rabtaan wiilkiina gabar uu idiin keeno ama aad rabtaan inaad u guurisaan, fadlan banaanka ku biila. Waa siday aniga ila tahay. Qol, hal qol u kireeya gabadhaas oo iyada maysan jeclaanin ninkan wuxuu yahayba, soo kumaysan jeclaan, halkaas qol ha wada degaan. Isaga nin rag ayuu kusoo baxayaa oo mas-uuliyad qaadi karo oo shaqaysanayo. Gabadhana waxay dareemaysaa in mataqaanaa ninkeeda uu u xamaalayo oo wax uu keenayo iyo meel ay ku nafisto, ay ku wada hadlaan, ay ku maarkino. Taas ayaan leeyahay. Waa aniga Asuhayba ahaan. Cadal iyo Firdowsa idinkana waa ku darsan kartaan. Marka su-aal kale kolley ii dhiman oo barnaamijka aan kusoo gabagabaynayaa, laakiin Firdowsa, adiga maxaa leedahay?
Suhaybe, qodobkan Haa, waxaan ku darayaa oo aan kusoo gabagabeynaa, dabcan Cabdallah noo soo xiri doona iyo adiga.
maxaa ku daraysaa?
Arrinta yacni mar walbaba Soomaalida waxaa aad looga hadlaa oo labada dhinacba, waalidiinta iyo ehelka, la ay u dardaarmaan caruurtooda oo ama lamaanayaasha, sabarka iyo maaragtay dulqaadka iyo mar walbaba wanaaga qof walba inuu dhankiisa xoojiyo. Marka waxaan ka dhawaajisay yacni qodobka gabadha, yacni xoogay mararka qaar markii dhibaatooyin ay dhacaan in ehelka oo ehelkeeda oo kale ay la wadaagto oysan sir jirin. Dabcan waa arrin aad u xoogan. Inta badan sabar markii la dhaho waxaa soo gelaysa waxyaabo badan oo gurigaada ka dhacay inaadan ehelkaadii aadan la wadaagin. Soomaalidana hadda tusaale ahaan waxyaabo dhibaatooyin kugu imaado haddii aad la wadaagto walaalkaa oo kale, walaalkaa ninkii hadduu dhaho gacana u qaadaa camal ama dhibaa u geysana, yani Soomaalida way ka maamaadaayo, xataa wiilka si maarkinoo sarbeeb ah waxaa loo dhahaa walaashaa iskuma hubtida camal. Aad iyo aad, ha. Marka Carabta oo kale hadda waxay dhahaan sirun tajaawaz alithnayn shaaca, yacni sir laba qof dhaafto oo qof saddexaad u gudubto waa ay faaftaa. Yacni guriga nolosha waxa waaye sir waaye, waxyaabaha qaar culeysyo dhibka qaar jiro in qof saddexaad ay u gudubto, yacni tusaale ahaan ehelkaadii, walaalka ay waxaasoo gaaraa, hadhow dhib iyo buuq iyo dagaal iyo wax kalaa ka imaanayo. Xadiis nabiga oo aan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, sal Allahu alay wasalam, uu dhahaa yacni istaciinu umuurakum bilkitmaan, yacni arrimihiina istaciinu umuurakum bilkitmaan, qarsoodiga. Marka meesha u socdaa waxay tahay sirta xoogaa qofka inuu qof sir le noqdo, in maaragtay waxyaabo badan uu qofka uu dabooli karo. Tusaalehaan gabadha shala guursato aa isjecleedeena, xoogaa qof nuuc kalaa kugu noqonayso, yacni ilaa xad ilaa waqti intaas iyadoo laga cararayo, laga hortagaayo burburka yacni qoyskaas iyo gurigaas ku imaanayo. Inkastoo dumarka xataa ka gabya ka hadlaan ay leeyihiin wax saasa silac ku nool iyo waxaa siitii 30 camal. Guurka qaar ilaa mararka qaar yani ilaa intuu kuu qoraa guursanayo 30kaas xataa in qofka uu guursadaa laga yaabaa, laakiin haddana saasay tahay sirta ma arkinoo sirta iyo noloshaas iyo ma arkinoo xoogaay dhinacaas iyo ehelkaas iyo wax badan un in la ilaaliyo si Mujtamacan yani mujtamac uusan aysan u noqon, burburka qoysaska uusan ku badanin.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Maasha Allah, waxaan rajeynayaa asxaabteena in barnaamijkan ay ka wada faa'iideysan doonaan hadduu Eebbe idmana. Barnaamijkan aad iyo aad aa Suhayb ahaan aan ula dhacay, waxaa asxaabta inaan soo celiyo waayo mar kale iyo mawduuc kale ya.
Waa mahadsan tahay.
Soo dhaweynayna.
Nintaada iyo casuumaadaada aadaa u mahadsan tahay, mawduuca xiisaha badan, walaashay.
Maasha Allah.
Thank you, Suhayba. Runtii farxad bay noo tahay inaan wada joogno, barnaamijkaas la sameyno.
Maasha Allah.
Insha Allah kuwa kale waa isugu iman doonaa biidnillahi.
Insha Allahu tacaala, Allah ay kusoo nabad aruuriya adigana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Salaam salaam.